War degdeg ah: Jubbaland oo fashilkii ugu weynaa uu ka raacay gobolka Gedo, Beled Xaawo oo guud ahaanteeda iyo duleedkeedaba ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee garabka Cabdirashiid Janan. Tallaabo deg deg oo uu qaaday ciidankii Jubbaland oo loola dhaqmay sida Shabaabkii qaarkood, sargaalkii ugu muhiimsanaa ee Axmed Madoobe garabkiisa ahaa oo xabsiga loo taxaabay isagoo indhaha ka xirana lagu soo bandhigay Beled Xaawo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale tallaabo deg deg oo Cabdirashiid Janan uu duldhigay dowladda Kenya. Aynu ku horeyno muuqaalka xogtan ku aadan sida ay Beled Xaawo wax uga dhaceen. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay mar kale duleedkeeda weerar ciidanka maamulka Jubbaland ka dhan ahaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ekeysay. Dowladda dhexe ciidamadeeda ee jooga Beled Xaawo ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, waxaana Cabdirashiid Janan uu gacanta ku dhigay tiro ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo qaarkood la sheegay in ay markaasi ku sugnaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo hadda gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka ama ciidanka Jubbaland aan ka amar qaadan ee dhanka dowladda dhexe ee Gedo ku sugnaa ayaana halkaasi xilligan ku sugan oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Janan ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka dhacay, waxaana uu kulan la qaatay saraakiishii joogta halkaasi, isaga oo weliba amar culus duldhigay ciidamada ee u baxay dhanka dowladda Kenya ama xuduudka dhaafay. Waxaana dowladda Kenya ugu baaqay in si deg dega gaadiidkii dagaal iyo ciidankaasiba ay usoo dhiibaan. Si gaara waxa uu sheegay in ay ciidanka Jubbaland ee galay dhanka maamulka Soomaalida ee Mandheera in ay si deg dega ugu soo laabtaan guryahoodii, iyaga oo soo celinaya agabkii dowladda, gaadiidkii ciidanka qaranka ay lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabaha kale uu sheegay in ay la baxsadeen. Tallaabooyinka waaweyn ee Cabdirashiid Janan uu qaaday marka laga tago maanta, waxaa sidoo kale soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey dhowr tallaabo oo culus oo dhanka dowladda dhexe ay qaaday. Gobolka Gedo guud ahaantiisa markan waxaa gacanta ku dhigaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana fashil kala kulmay in uu gobolkaasi kula loolamo Cabdirashiid Janan, isaga oo Etoobiya usoo adeegsaday, walow Etoobiya ay markaasi ka baxday garabkii Axmed Madoobe, taa oo hadda ka dhigan mid culeysaadka saaran sii xoojinaysa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyo qorshayaal lagu doonayay in dhinacyada qaarkood ay kasii socdaan halkooda howlaha ay wadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana mar kale la kulmay cadaadis xoogan oo uu kala kulmaya Cabdirashiid Janan. Dhaqdhaqaaqa qaar ayaana waxa uu muujinayaa mid marba marka ka dambeysa xiisada jirta sii adkeynaya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dadaalada socday ayaa ahaa kuwo markaasi issoo tarayay, iyada oo si gaar ah hadday u socdaan muddo dhowr maalin ah dadaalo dhinacyadan qaar ay bixiyeen. Si gaara dowladda dhexe ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee gudaha ay markaasi ugu geli lahaayeen meelo ka mid ah gobolka Gedo. Si gaar ah goobaha la calaamadeeyey waxaa ka mid ah Luuq iyo goobo kale oo Baar Dheere ay ugu horeeyaan, oo la qorsheynayo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gudaha u galaan ama ay tagaan si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu qaadayaa dhankiisa tallaabo aada u culus oo markaasi sii fogeyn karta xiisada gobolka Gedo ka taagan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada militari ee socday ayaa waxa ay keeneen ugu dambeyn in lagu kala adkaado gobolka Gedo oo garabkii Axmed Madoobe looga adkaado Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa saraakiil taabacsanaa Axmed Madoobe lagu qabtay duleedkeeda, waxaana lasoo bandhigay oo muuqaalada qaar aad ka arki kartaanba askartii iyo saraakiishii Axmed Madoobe garabkiisa ahayd oo indhaha laga xiray, weliba qaarkood ay ku dhacayaan jirdilo kaa oo markaasi muujinaya.
Cadaawadda ciidankan Soomaaliyeed dhexdooda ay isku qaadeen, iyaga oo weliba laba dhinacna kala safan, dhanka dowladda dhexe oo ciidan Cabdirashiid Janan uu wato ay la safan yihiin iyo dhanka maamulka Jubbaland oo ciidan Axmed Madoobe taabacsan ay kasoo horjeedaan. Ciidanku waa isku deegaan, waa isku dad, waa isku ehel marka la fiiriyo, hal gobol ayayna kasoo wada jeedaan, isku dariis ayay xiran yihiin, waana midda keentay in falcelino badan oo kala duwan ay ka dhasheen. Cawaaqib xumada ka dhalata arrintan ayaa noqon karta in dowladaha shisheeye ciidamadoodu ay markaasi iyana ku fikiraan si lamid ah dhibaatada hadda taagan oo kale inay ka shaqeeyaan ama ayba abuuraan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga falceliyey, iyaga oo ka carooday falka maanta lagu dhex arkay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ciidankan qaarkood lagu sameeyey. Waa garabkii Axmed Madoobe ciidankii taabacsanay. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana ciidankii Axmed Madoobe iyo saraakiishiisii loola dhaqmay sida Shabaabkii oo kale, iyaga oo la jeebeeyey, indhaha laga xiray. Waxaana horay digniintii ugu dambeysay Cabdirashiid Janan oo u diray ciidankaasi, isagoo sheegay in ay ula dagaalami doonaan sida Shabaabka oo kale haddii maalmo kooban gudahood ay isku soo dhiibin waayaan. Waqtigii loo qabtay ciidamada inay isku soo dhiibaan ayaana soo idlaatay, waana midda keentay in si deg dega ah tallaabo uu qaado Cabdirashiid Janan, tallaabadaasi oo ka dhigtay mid ay si gaar ah u qaadeen ciidamada ee markaasi maamulka Jubbaland kasoo horjeeda ee Geda ka dagaalamaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waana tallaabada lagu qaaday ciidankii garabka Axmed Madoobe. Garabka Cabdirashiid Janan ayaana guulo waaweyn waxay kasoo hooyeen dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen shaqaaqooyin isdiidan. Gobolka Gedo ayaana waxaa si gaara hadda uga socda dadaalo la doonayo in lagu xaliyo arrimahan, walow ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka qaar ee la qaaday ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisada taagan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ku fashilmay in uu markaasi tallaabo u qaado dhanka dowladda dhexe ciidankeeda ee ku sugan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana jabkii maanta Axmed Madoobe iyo Kenya gaaray waxa uu kaga hadlay khudbad ama hadal uu ka jeediyey goobihii ciidanku ay qabsadeen. Caratuuryo lagu arkay duleedka degmada Beled Xaawo ayaana ka mid ahayd meelaha uu Cabdirashiid Janan gaaray, khudbadana uu ka jeediyey, isagoo oo weliba si gaara ula hadlayay ciidamada Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay gaadiidka dowladda ee gudaha Kenya galay lagula cararay in ay si deg dega kusoo celiyaan, haddii ay dhici weysana in ciidamadan iyana ay qaadi doonaan tallaabo cawaaqib xumo keeni karta oo iyana ay gudaha ugu galayaan, iyaga oo daba socda ciidankii Jubbaland ee galay gudaha magaalada Soomaalidu ay degto ee Mandheera. Waxaana ismaamulka Soomaalida ee Mandheera dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay dirayeen digniino culus oo loo jeedinayo garabka Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo military oo xoogan ayaana hadda socda. Isdiidooyinka ka taagan gobolka Gedo ayaana waxay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ka taagnaa qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ka dhan ah maamulka dowladda dhexe ay u qorsheynayso in gobolka Gedo ay geyso, fariisinkooda ugu weynna uu noqonayo halkaasi si dhaqdhaqaaqyo military ay u bilaabaan. Waxaa durba halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus, dagaalkaasi oo Cabdirashiid Janan uu ku jebiyey garabkii Axmed Madoobe ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kula dagaalamaya gobolka Gedo. Inkastoo hadda gacanta si buuxda gobolka Gedo uusan Cabdirashiid Janan ula wareegin, haddana saansaanta muuqata waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in Cabdirashiid Janan uu si buuxdo ula wareego gobolkaasi ama uu gacanta si buuxda ugu dhigo dhaqdhaqaaqyadan socda awgeed, oo weliba aada loo sii xijinayo Cabdirashiid Janan in uu noqon karo ninka abaabuli kara maamul kale oo Jubbaland laga garab dhiso, gobolka Gedana markaasi buuxda gacanta ugu dhigi karo. Horey Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa dadkii la shaqeynayay Axmed Madoobe xilligii dowladdii Farmaajo oo dagaalka adag uu la galay. Mar kale saaxiibadii shalay ayaa maanta ku diriraya gobolka Gedo oo isku haya siyaasadda ayaana kala geysay Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo isna markaasi ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Axmed Madoobe xilligii dowladdii Farmaajo. Walow hadda dowladda dhexe ay markaasi aada u adeegsanayso Cabdirashiid Janan, haddana waxaa socda tallaabooyin waaweyn oo dhinacyadan qaarkood ay isku qaadeen. Ma cadda halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo qorshaha xigi doonaan, balse waxaa wararka qaar ay sheegayaan.
In Cabdirashiid Janan uu qaadayo tallaabo kale oo tan uga sii dari karta, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aada markaasi uga sii daraya xiisada jirta. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn hadda ay yihiin kuwa dhinacyadan ay qaadayaan oo ah tallaabooyin military. Ciidankii Jubbaland ayaana qaarkood nolosha lagu qabtay, iyaga oo jeebeysan ayaa la geeyey gudaha magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan xeero ku taala halkaasi oo ciidanka ay leeyihiin ayaana lagu xareeyay, iyada oo ciidankaasi suurtagal ay tahay in Muqdisho loo soo qaado saacadaha soo aadan oo diyaarado gaar ah ay soo qaadaan. Jabkii gaari Axmed Madoobe ayaana u muuqda mid xiisada gobolka Gedo taagan hal dhinac usii ridaya, iyada oo gobolkaasi hadda muddooyinka ugu dambeeyay bay ka taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo military oo aada isku diidan. Wixii kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo macluumaadkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.